Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Cawil Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxaan halkan jeclaystay inaan kaga faaidaysto fursaddan inaan u diro bulshadeeda Somaliland wacyigelin amase tilmaamo ku saabsan dhibaatooyinkanina haysta, Allah inaga badbaadiya, coronaviruska. Sida la ogyahay, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka warqabto in wadankeena uu soo gaadhay amase laga helay labadii kiis ee ugu horreeyey ee xanuunka coronaviruska. Sidaa awgeed haddaba adduunkiina waynu ka warqabnaa, dhammaan adduunkii oo dhani waa uu xidhxidhan yahay. Adduunkii wadamadii dhaqaalaha lahaa ee horumaray ee caafimaadka sheeganayay ee aqoonta horumartay sheeganayay, dhammaantood waxay la ildaran yihiin dhibtaa haysata ama dhibtaa uu ka tegayay xanuunkan coronaviruska ee aadka u faafaya. Waxaan markaa usoo jeedinaha bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ognahay talooyin caafimaad oo fara badan bayna siiyeen wasaaradaha caafimaadka ee dhulka Soomaalidu, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixino iyo waxyaabii lagaga hortegayey xanuunka xataa waa laynoo sharaxay, laakiinse waxaad moodaa dadka Soomaalida ahi in aanay waxaas u dhiganugleyn, in aanay waxaas aqbalahayn, in waxaas ay la ciyaar tahay. Haddaad ka warqabto oo doonayso xaqiiqo ku saabsan xanuunkan iyo dhibaatadiisa iyo saameynta uu leeyahay, telefishinada waa daawan karaysaa. Wadamadii horumaray sida Maraykanka iyo Yurubiyaaniskii dhammaantood waxaa ka dhimanaya intaasoo kunoo qof. Adduunkiibaa waxaa ka tegay muddo yaroo kooban oo dhowr bilood ah tiro gaadhaysa 70,000 oo qof, in ka fara badan baa weliba ka baxday. Sida la ogsoon tahay, maalinka keliyata dadka Maraykanka waxa geeriyooda ku geeriyoodo dalka Maraykanka in ka badan 1000 qofaa maalinka keliyata geeriyooda. Haddaba waxaa loo baahan yahay bulshada Somaliland ee walaalahayga, ee waalidiinta leh, ee haldoorka leh, aqoon-yahanka leh, waxaan idiin sheegayaa inaad u dhiga nuglaataan talooyinka caafimaad ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo welibana dadka cilmiga leh amba leh mihnada caafimaad. Waxaa kaloon faray lahaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka ganacsatada, maadaamay jiraan dhibaatooyin aada adduunka o dhan u saameeyey, innagana ina saameeyey, dhaqaalihiina hoos u dhigaya, waxaa loo baahan yahay inaad isku naxariisataan, inaydan dadkiina dhaqaaluhu hoos uga dhaco amase baahan inaa caawisaan. Ganacsatada waxaan u farayaa kuwa qolyaha soo dejiya maciishada in aanay jaaniskaas odhan waa jaanisa ka faa'iideeya, inay bulshadooda u naxariistaan, inay qiimaha raashinka intii hore uu ahaa inay intii yun ka siiyaan. Adduunku maanta fan buu ku bixinayaa dhaqaalahooda hoos usii dhacaya amase bulshadooda gaajada usii dhimanaysa. Innagu ma hayno dhaqaalo aynu dadkeena ku kaabno, aynu dadkeena siino. Maadaama ayna taasi jirin, ganacsatadu iyaga ayaa haldoorka u ah, iyagaa hogaankii u haya, maadaamay ganacsatadii yihiin amase dadkii adduunka wadanka ugu sharafta badnaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaydan dadkiina u naxariisataan. Dhammaan waxaan faraya ardayda jaamacadaha dhigta, gaar ahaan ardaydan barataa caafimaadka, qof shaqeeya oo dowladda u shaqeeya iyo qof privateka u shaqeeya iyo qof aan shaqayninba, maanta idinkaa laydin baahan yahay, aqoontiini baa loo baahan yahay inaad dadkii wacyigelisaan, inayd xaafadaha soo dhex marmartaan, inaydin u sheegtaan dadka dhibaatadan inay tahay mid aada u weyn oo inagu soo wajahay. Dadku waxaa loo baahan yahay, weliba dadka wax bartay waa ay baari karayaan, dadkeena aan waxba baran ee waalidiinta waaweyn leh, waxaa loo baahan yahay inaad guryaha ugu tagtaan amase goobaha ay muhiim tahay in laga wacyigeliya ka wacyigelisaan, sida telefishinada, oo aydan u sheegtaan in ay waxani tahay dhibaato aad iyo aad weyn. Waxaan yaro fari lahaa iyaguna culimmadu inay doorkooda ka qaataan oo dadka ay dejiyaan, dadka xaaladooda ay dejiyaan, kana dhaadhiciyaan xanuunkan Ilaahay keenay inay tahay asmo uu Ilaahay dadka ku imtixaanayo. Haddaynu maadaama muslimiin nahay, talooyinka caafimaad inagoo raacayna waa inaynu ka hortagnaa, waa inaynu welibana aaminaa inay waxaani tahay dhibaato ama Ilaahay subxaana watacaala inugu imtixaamayo oo la eegayo, balse inugu samirno. Qofkii dhimanaya, dad fara badanoo waxaa jira xanuunka u dhintay, qofkaa Ilaahay baa ajashiisii qoray. Ilaahay muxuu yidhi? Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Nafna dib ugama dhacayso haddii ay ajasheedu timaado, minidkii loogu talagalay inay dhimato, amba gaadhi ha la dhaco, amba xanuun ha u geeriyoodo, amba isaga oo Meyduun ha soo toose, qofna kama baxayo. Qof waliba maalinkaa ay u qoran tahay ma dhaafayo, sababku doona ha ku dhintee. Markaa waynu wada dhimanaynaa, xanuunkaa awgeed baynu dhiman karaynaa, waxyaabo kalenu dhiman karaynaa. Sida aynu aaminsanay bayn kana ugu dhiman karaynaa haddii aynaan, magaranaysa, aynaan talooyinka qaadan. Sidoo kale waxa dad fara badan oo adduunka ka mid a oo ummad Soomaaliyeed ay ku jirto ayaa xanuunku ku dhacay. Qaarkood Ilaahay falilahi alxamd waa ay ka kaceen. Qofkii dhimanaya ay saacadiisu qoran tahay unbaa dhimanaya. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabinayaa baaqaygan amba fursadaydan bulshada Somaliland inay isku naxariisato. Qodobka muhiimka waxa weye inay dadku isku naxariistaan, inay dadku is wacyigeliyaan, in ay runta isku sheegaan, xanuunkan runtiisa inay isku sheegaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalkaa faraha badan leh, gaar ahaan guddidan ka hortaga xanuunku, dadaalkaa faraha badan ee hadhiyo habeenba leh ay wadaan. Intii taagtooda aad bay u dadaalayaan. Allah idinka abaalmarya ma leenahay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo iyaguna inaga hortaagan in aynu isugu nimaadno goobihii la isugu imanayey, sida maqaaxiyihii, allahuma salli calaa Maxamed, iyo goobihii kale lagu waxbarasho ee lagu kulmayey. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin heegankaa buuxda ay ugu jiraan ummadooda. Adduunka maanta waxa hogaanka u haya, maadaama xanuunkani jiro, waa ciidankii oo kaashanaya dhakhaatiirtii caafimaadka. Insha Allah bidil muula, idinkana Ilaahay ha idinka barakeeyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Shaqo qaran baad haysaan, horena waa soo qabateen, iminkana waa haysaan, mid kale inaad sii qabataan baa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.